Hadda dhaqanka Soomaaliya iyo siyaasadda dalka waxay noqotayba ninkii hadal badiyaa sid leh, halkii hore ay ahaan jirtay ninkii sabraa sid leh. Wixii dhan waa la bedelay. Ninkii kacdoon sameeye, ninkii dhibaato sameeye, ninkii kaa qaylo dheer, ninkii kaa buuq badan ayaa mataqaanaya kaa sid badan. Marka sadbursigii iyo waxyaalahaasna aad arkaysaan waxyaalahaasuu ku salaysan yahay. Marka waaqaca dadkeena inuu aad iyo aad u kordho muhiim waaye. Mowduuca barnaamijka maanta halkan isugu imaaday oo ah maqaamka caasimada Muqdisho waa mid mudan in la soo dhaweeyo, bogaadin mudan, laakiin haddana calaamo su-aal ay ku taagantay. Calaamo su-aalka maxaa ah? Tirooyin badan ama tiro in loo ololeeyo ama loo hambaliyeeyo way fududahay, laakiin qaabka loo qaybsanayo ayay hadhow masalada ugu weyn ka imaanaysa. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir waad ogtihiin wuxuu u qaybsan yahay degmooyin ilaa iyo 17 degmo ah, soo maa? 17-ka degmo mas'ale meesha waxaa imaan karta in la isweydiiyo: hadda 13 aan ka shaqaynaynaa ama aan ka sheekeynaynaa, 17-ka maxaan ku lahayn? Annagoo og haddana gobolka Banaadir inaan aad iyo aad u deganna, degmooyin wax ku ool ah oo macno leh, baaxad inta aad yaabaysaan ay ku badan yihiin beelaha Jareerweyne, haddana 17-ka wax ay ku lahayn, golihii muxuu ahaa deegaanadii iyo waxyaalahaasna wax ku lahayn, dhallinyaradii iyo waxyaalahaas wax ku lahayn, haweenkii gobolka wax ku lahayn, intaasoo dhan. Marka waa wax bogaadin mudan, waa wax soo dhaweyn mudan, laakiin u baahan feejignaanteeda in laga yeesho oo ah in sadbursi uusan dhicin habqaybsiga kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir loogu talagalay. Kaalinta saxda ay ku leedahay Jareerweyne oo mug iyo baaxad iyo macnaba leh, kuna leh deegaankan gaar ahaan, in ay saamigeeda saxda ah ku yeelato waan wax loo baahan yahay. Keliya in lagu dhaafo ma ahee xildhibaanada aqalka sare ama dadka siyaas iyo golaha shacabka ee dowladda ku jira iyo siyaasiyiinteenii, laakiin wax u baahan in beelaha Jareerweyne dhan iska gaashaan buureystaan iyagoo aan loo kala harin, haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka kulliya. Macno ma samaynaysa maanta dhan in la taagnaado meeshaan eedeynta siyaasiyiinta iyo dadka xildhibaanada ah ee golaha baarlamaanka labada aqal ku jira, laakiin waxaa loo baahan yahay wax kasta oo aad sad ku weysa meeshaas eedeeda qayb ayaa ku yeelanaysa. Maxaa yeelay kaalin ayaad ku leedahay, xataa ha ahaata kaalin ah inaad dhagax tuurya sameyso. Dhagax tuuryada ma ka wada dhagaxii ama qorigii la ridayay, laakiin ugu yaraan Facebookyadoo kale ama social media maanta la adeegsado dad ka sheeg, macno weyn ay u taraysaa ama kaalmo weyn ayay u noqonaysaa siyaasiyiintii. Kulankan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah, una baahnaa waqti aad iyo aad u dheer in loo helo. Siyaasiyiintii oo aad iyo aad u mashquulsan iyo xildhibaanadii waqtigan isguraya awgeed, waxaa muhiima marka inaan hadalka intiisa badan oo muhiimadda iyaga siino, laakiin kaalinka muxuu ahaa qowmiyad ahaan ama shakhsi ahaan waxaa noogu furan soo dhaweynta barnaamijkaas iyo gudagalkii in lasoo dhiciyo saamiga saxda aan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa, midda hadda taagan ee ah 13-ka. Waxaa kaloo dhiman saamiye aad iyo aad u fara badan ama habqaybsi oo noogu maqan meelo badan oo aan keliya gobolka Banaadir 13-kan ahayn. Degmooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada ka mid ah, saami qaybsiga waa ku maqan yahay. Aqal saraa xataa ku maqan. Maxaa yeelay fiiri sideedda kuraas ee Jubbaland, meeqa Jareerweynaha Jubbaland degan oo ku teedsan muxuu ahaa Jubbooyinka dhexe iyo Jubbada Hoose? Aad iyo aad u fara badan yihiin, intaas deegaanay degan yihiin, haddana wax kuraasa kuma laha. Shabeellaha Dhexe ama Hirshabelle markii laisku daro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shaksiyan aniga maba aaminsanayba sideedaas inay laba le ka helaan, maxaa yeele aad ay ugu xoogan yihiin saddex iyo afar ama haddii ay ugu yaraato laba inay ka helaan ay ahayd aqalka sare. Fiiri muxuu ahaa South West ama Koonfur Galbeed, aaday ugu teedsan yihiin deegaanada sida Shabeellaha Hoose ay ugu teedsan yihiin. Professor Dalxa ayaa in badan taaban doono, wax badanna waa ka qayliya. Sideedda kursi ay leeyihiin iyagana ugu yaraan laba ama hal inay ka helaan ay ahayd, wax ay ka heleen haba yaraatee ma laha. Kuwaas ayaa u baahan in lasa gaashoon bureysto oo loo dagaalamo, loo qayliyo, isla markaasna tab iyo xeelad kastaahi ee loo mari karo in lagu helo loo soo dhiciyo waaye. Taas keliya kuma sinna ee fiiriya dhinac kasta ciidanka, fiiriya maxaa la dhahayaa diblomaasiyadda, safiirada, qunsulada, prime secretary ama first secretary waxay dhahaan, waxaasoo dhan fiiriya. Waxaasoo dhan waxaa ku maqan xuquuq aad iyo aad u ballaaran ay u baahan yihiin dadkan oo dhan inay iska kaashtaan sidii xuquuqdaasi loo heli lahaa, qaab kasta ee loo heli lahaa. Odaygii ugu dambeeyey ee nabadoonkii ayaan runtii aad iyo aad ugu helay oo carabka aad iyo aad ugu dhawaajiyo oo ah dadkii xilka loo saartay ama mas-uuliyadda ah ee qaranka, qof kasta waxaa mas-uuliyad ka saaran inuu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka, waana wax dastuuri ah. Xuquuqda muwaadinka in la ilaaliyo waa wax dastuuri ah oo laguna xisaabtamaayo qof kasta oo mas-uul ka ah qarankan. Qof kasta ee xilka haya qarankan wax lagula xisaabtamaayo waaye in ummadiisii Ilaahay oo simay loo cadaalad falo. Waa mas-uuliyad qofkii loo doortay waddanka Ilaa iyo aniga laftigeyga agaasimo guud ah, xildhibaanada loo baahan yahay in ay ka qayliyaan, ay sameeyaan, ay sheegaan, ay tilmaamaan. Marka runtii aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar walba maadaama aan kasoo jeedo siyaasadda iyo arrimahan dowladda, waxaa iigu horeeyey majaalka waxbarashada, aad aad uga soo horjeedaa. Fursad kasta oo aan meel dad hor imaada ama aan u jeediyo ama kala taliyo, waxaa waa hal mid: walaalayaal, adduunkan waxaa lagu kala tagay waxbarasho. Dadkiina waxbara, walaalihiina waxbara, owlaadiina waxbara. Waxbarashadaasaa lagu kala hormaraa. Waxbarasho haddii dadka ayaan aqoon ku filan iyo macno lahayn, wax ay soo kordhi karaan iyo qiyam ay dad kusoo kordhi karaan haba yaraatee mala. Waxbarasho ayaa ummaddan lagu horumarin karaa ee wax hala baro beerihii, laakiin in lagu sii daaya keliya macno ma samaynayso. Maanta mas-uuliyadda carruurtaada keliya haddii aad qaado, kan kale mas-uuliyadda carruurtiisa uu qaado iyo walaalihiisa uu qaado, bulsho oo waxbarasho dheelitiran ayaa soo baxaysa. Marka kow aan ka dhigna priority koowaad intii aan u hanqaltaagi lahayn hal kursi oo xildhibaan Dalxa iyo Ceymoy kulligood ay raadinayaan, aniga laftigeyga waddada aan kusoo jir raadinayo, koo kale luuqaan kasoo baxaayo, macno ma sameynaayo. Waa badan yihiin jogooyinka loo dagaalamo, meelaha laga shaqeeyo aad iyo aad u fara badan yihiin, waa naga tira badan yihiin, laakiin aqoon iyo macno iyo qiim ay u baahan yihiin. Aqoonteeda iyo khibradeeda iyo qiimkeeda aan la imaano, meelahaasna aan kala buuxin ee dadkaas haystaan. Waad mahadsantihiin.